Daawadayaal, kusoo dhawaada xafladda lagu soo dhaweynayay Marwe Shamse Maxamed Cali oo ah marwada gudoomiyaha gobolka Banaadir. Iminkii haatanna waxaynu gudageli doonaa xafladii.
Hooyada gobolka Banaadir, maamadeeda walaasheed Shamso Maxamed Cilmi, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyinka ka soo qayb gala shirkana waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, adinkoo aad iyo aad u mahadsan kasoo qaybgalka xafladda marwadeena. Anigoo magacayga la yidhaaho Shukri Maxamed Cabdilla Shukri Mood.
Thank you. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin dhammaan marwooyinka sharafta leh ee kasoo qayb gala xafladda. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaashii xafladda. Marka ugu horeysa waxaan u yeerahayaa maamo ka mida maamooyinka magaalada Birmingham, Ruqiya Maxamed Jilcow.
Salaamayaa marwadeena qaaliga ah ee sharafta mudan iyo cisada, Ilaah baa cisada, ayadana sharaf weyn agteena kale oo aan caawa halkaa kusoo dhaweynayno, Shamso Maxamed Cilmi. Waxaanu leenahay, anoo ku hadlaaya magaca jaaliyadda Birmingham, anigoo ku hadlaaya gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, anoo ku hadlaya magaaladeena Birmingham gabdhaha jooga, waan ku salaameynaa. Martida kale ee nooga timid gobollada waan soo dhaweyneynaa, iyagana waan ku salaameynaa. Salaan ka bacdi, caawa halkaa waxaa isugu nimid gabadheena qaaliga ah Shamso, marwada madaxweyne ma dhihi karno, laakiin madaxweyne waa qabnaa, laakiin madaxweyne waa noola mid yahay. Maxaa yeelay waa ninkii annaga oo mugdi ku jirna mugdiga naga saaray, annagoo qalbiga ka dhimanay waa ninka qalbigeena kor u qaaday, annagoo qashinka iyo geedaha Muqdisho ku hooyana waa ninkii ka aruuriyey. Waxaan hambalyeynaynaa tiimka la shaqeeya iyo ciidamadiisa iyo ciidamadooda iyo dhammaan dowladdeena Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu maaragtay madaxweyne u yahay, uu noo wada yahay annaga. Doctor Saacid, sida sharafta leh ee halkii sano oo hadda lasoo dhaafay ee magaalada wax badan ay uga qabteen, inkastoo haddaysan dadkaas aysan jirin, isagana uusan jiri lahayn. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waan idinku ixtiraamaynaa meesha aad joogtaan iyo waxa aad qabateen. Nin kastana taariikhdaa khusaysa, waxba ma sheegaysa haddaan caawa dhan meeshaan Tarsano Tarsano idhaahdo, waxba ma keenaysa, laakiin taariikhdaa khusaysa. Gabadheena qaaliga ah ayadana waxaan ugu hambalyeynaynaa waktiga maanta lagu jira iyo xaaladda Muqdisho ay ku sugan tahay, haddii ay u ogolaatay odageeda inuu qaranka u shaqeeyo. Xoogaa yar kaftan baan ku daray, waxaa la yidhi odayaasha beerkaas tagaan islaamo kale arooseen. Marka waxaan leenahay marwadeena qaaliga ah, aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaynaa maadaama aad odagaaga inoo ogolaatay inuu ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, qaranka Soomaaliyeedna wax u qabto, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, oo caruurtaadii adigu aad la hartay, asagana aad tiri noo soo shaqeey oo waddanka u shaqeey. Marka waa kaaga mahad celinaynaa iyadana. Soomaaliya israacdo, Soomaaliya midoodo, Soomaaliya khayr Allah u keeno. Waa mahadsantihiin gabdhaha.
Marka waxaan u yeerayaa Xaawo Ugaas Faarax.
Marwadeena sharafta leh Shamso iyo kasoo qaybgalayaasha iyo jaaliyadda Birmingham, anoo ku hadlayo magacooda, waxaan kugu soo dhaweyneynaa magaalada Birmingham gacmo furan, qalbi furan. Waan kugu soo dhaweynaya inaad naga guddoonto salaantaas. Waxaan rajaynaynaa Shamso walaasheen inay nooga timid xagga oo warbixin saxan ay naga siiso, annaguna wixii markaas wax walba oo nala gudboona diyaara una. Shamso, ku soo dhawoow gacmo furan, qalbi furan, magaalada Birmingham, jaaliyadda Birmingham, haweenweynihii, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu nahay mahurune waan howlgalnaa, waan howlgalnaa u heeganahay. Horumarka wadankeena baan ku haminaa, mahurune waan howlgalnaa, mahurune waan howlgalnaa.
Waad ku mahadsantihiin. Caawa xaniyaa kor u tuurateen reer Birmingham, jaaliyadda Birmingham, caawa cirkaad ku tuurateen. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo khayraad, waxaan idiin rajaynayaa mahad iyo guul, iyo maalin walba idinkoo sidaa isku raaca, iyo maalin walba idinkoo istaakuleeya ummadda Soomaaliyeed ee adduunka shanta qaarad adduunka ku nool. Ilaahay waxaa uga baryey inuu dhulkeena Ilaahay nabad nooga dhigo, in Ilaahay dhulkeena caafimaad noo siiyo, in Ilaahay raggeena caafimaad siiyo, in waxaan kuu sheegaa ilmaha iyo dhibaatooyinka iyo dhibta aan ku jirno Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga dulqaado, annaga oo nabadan Ilaahay waddankeena nagu celiyo. Soomaaliya ha israacdo.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo,
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى صلى الله عليه وسلم. Halkan maanta run ahaantii ina jilco way taataabatay, laakiin dhabta anaa hoosgelahayo marwooyin sharaf leh ayaa meesha fadhiya. Marwooyin runtii reer Birmingham ee aan meelaha qaarkood ama khudbooyinka qaarkood ama bulshooyinka qaarkood aan kasoo qayb geli jirin ee muuqmuuqday ee cuslaabaa yimid. Waxaan halkaan ku soo dhawaynaynaa Shamso. Shamso waxay noo miisaalaysaa Tarsan. Birmingham waa ku sugi doonaa.
Sababtoo ah waa nalkii Muqdisho, nalkii Muqdisho weeye. Qof walbaa og qurbaanu ku raagnay, sidii diiladii baa naga luntay, qaxooti baanu noqonnay, qaxooti baanu noqonnay, dal baan yeelannay markuu darsi soo baxay. Reerkiisana ha noolaadaan. Shamso, waxaan leenahay heelan baan kuu nahay reer Birmingham haddaan nahay. Kuma kala maqnin magaalada, waa dhan nahay marwooyinkii rasmiga ahaa. Inta kalena waa noo soo hambalyaynayaan ee naga cuslaaday ee noo yimideen. Welcome walaalo, welcome. Waxaan kaa rajaynaynaa oon weliba aanu diyaar u nahay hambalyada iyo la kulanka aad nala kulmaysid, fakarkaaga iyo ra'yigaaga iyo programka aad u timid, hili hooba geeskaanu kaa taagannahay. Waxaanu inta ayaan uga baxayaa warkayga. Gabadha daadinaysay, welcome Xamdi, waana salaamtiin kulligii.
Abwaanadeenna Birmingham special, haddaan reer Birmingham nahay abwaanad baan leenahay, mu'alifad baan leenahay, gabay, buraanbur, maanso, wax walba ku wanaagsan, Shukri Maxamed Cabdulle oo ku magac dheer Shukri Mood. Shukri, Shukri hadda ka hor aan gurigeeda booqasho ugu tegey ayaan ayadoo wax alifaysa u tegey. Marka waxaan ku yidhi, waxaanoo buraanbura iyo adduunyadan xaggee ka keentaa, Shukriye? Waxay tiri, buraanbur ma doondoono, dusha iiga soo degaa. Waxay tiri, mar baddaan geeyaayoo berigaan u soo baxshaa. Waxay tiri, biyaan siiyaayoo badar baan u daadiyaa. Hadba waxay tiri, buraanburka kii bilic wacan baan la soo baxaa oo wayla doodaayo qalbigu ku daahan yahay, sidii diin macallin dhigay baan daliiliyaa. Marka caawa waxaan sugnaaba waa Shukri Mood. Shukri.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xamdi Faad Xasan Cadde. Waa idul dhigta baasha. Adinkoo mahadsan, halkan waxaan ku soo diyaariyey anoo idinkala qayb qaadanaya farxadda iyo damaashaadka aan ku soo dhoweynayno marwada guddoomiyaheena qaaliga ah, geesiga Soomaaliyeed, halyeyga qarniga noo kacay ee dalkayaga iftiinka saaray ee caalamku maanta indhihiisu inay Soomaaliya dib u fiiriyaan sababteeda yeeshay, asaga iyo madax kale oo sharaf leh. Waxa weeye Marwa Shamso. Waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan geesiga qabana Maxamuud Nuur Tarsan. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaatadu khaasatan ay taabatay dal iyo dibadba, waxaan leenahay garabkaagaan joognaa, waxaan nahay xubin jirkaaga ka mid ah, hiil iyo hoogaan kula garab taagannahay. Waxaan ognahay wax walba oo aad ubadkayaga iyo ummaddayada u qabatay, mahad baanan kaaga celinaynaa. Halkan waxaan ku soo diyaariyey gabay aan wax yar uga tilmaamayo Shamso uguna mahadnaqayo, iyo gabay aan u diyaariyey geesiga Soomaaliyeed ee odag xaaskiisa ay nasiibka u yeelatay inay noqoto Maxamuud Nuur Tarsan. Marka Shamsaan ku hormarayaa. Da'da gabay dharaar hore ayaan dhigay warkiisiiyo waataa dhawaaq layga maqal dhowr sanood yadane xalaybaa sidii dhiilataan laygu soo dhacay, xalaybaa sidii dhiilataar laygu soo dhacay ee dhankii aan u jiiftaa akhbaar layga soo dhigay ee markaas baa dhag soo idhi anoo dheelalaaba ah. Wixii caawa igu soo dhacaan dheeha ka caddayne dhayal kuma hadaaqoo runtaan dhihi aqaanaaye murtidaydu dheel iyo ka weyn dhaanto dumareedee gabay dhidibka loo aasay oo dhiigga kicinaya ayaan soo dhiraandhirin anoon Erayna dhaafayne, bal dhegaysta maasada xaqaa lagu dhawaaqay. Wax dhan baa casuumada la dhigay dhaqanka Soomaaliya, wax dhan baa dhabaalkoodu tegay dhulal shisheeyaade, wax dhan baa dhar loo wada xirtay iyo dhaqan hidoodkiiyo, wax dhan baa la soo dhoobtay oo dheeri loo yimidee, wax dhan baa gurbaanadu dhawaaq dhagaha jeexeen, wax dhan baa dadyow dhoof ku yimid nagu dhex rooreene, wax dhan bay kuwaan dheeri sidan dhaanta loo tumayo, wax dhan baa war aan loo dhammayn loo dheg nugulaayo. Madaxdii aan abi dhowrayaad ila dhex joogtaanay, dadkii qaranka loo dhaarshay iyo dhuuxii baa yimidee, dhacdadaani taariikh ayay dhaxal galaysaayee Shamso soo dhowow, caawa waa kaa dhur sugaynaa. Marwadhaba ayaa noo martiya oo dhambaal culuse jirkayaga haddaan kala dhambalo waa lafdhabartiiye, dhay iyo waxaan kuu sidnaa dhiilacaana ahe. Shamso soo dhowow, caawa waa kaa dhur sugaynaa. Inta dheelmashada kuugu timid ama ku dhowraysay, dadku waxay ku wada dherarayaan, way ku wada dherarayeen dhowr biloodyadane, dhinacyada waxaa kaa fadhiya dheemantii dumare, dhulka waxaa la sii dhigay xariir, dhaqankii Soomaali dhan kastana waxaa lagu sharaxay dhacle iyo qayda, dhirta waxay ka soo ururiyeen ubaxyo dhaadheere, dhawaaqaad maqlaysaana waa dhaante iyo jiibe, dhexda waxaad ka joogtaana waa dhumicii Soomaale, calankii raggeennu u dhinteen baa ku dhinac yaale. Shamso soo dhowow, shacabku waa kaa dhigsugaynaa. Aan hadalka soo dheeriyo hoos u dhaadhaca ee dhibaatadu markay nagu dhacdee dhiiggu naga hooray dhan kastoo aan joognaba, markaan dholol dholrooraynay dhulkayaga markii loo tashaday dheemantiyo luulka, kolkii aan qurbaha dhoobanee dhoofka lagu aaday, marwadii inoo dhiiratee geesii dhinac joogtay oo xaajigeedii dhammaa nacabka dhuungooyay, wax kastoo dhacaba hooyadii dhabar adeegaysay, wax kastoo dhacaba hooyadii dhabar adeegaysay. Dhabtu sida ay tahay waa inaan dhinac istaagnaayo, sharafteeda lama dhaafsan karo. Dheeman iyo luule qof waliba wixii uu dhigtuu dhaxal u yeeshaaye, duco duco aan dhammaan baan Shamsoy kugu dhuraynaaye, dhiilaha ku sii shubo sidii dhaan la soo rara ee kuna dhowrsanow, magacu waa dhaxal maguuraane. Kan waxaa iska leh guddoomiye Tarsan, geesigeenna Soomaaliyeed ee aan gabdhaha iyagu sida gaarka u jecelnahay ee ragga nooga duwan, ee maanta aan halkan xafladiisa ee damaashaadkeena ay sharaf noo tahay inaan ku xusno. Waxaan idhi Tarsan baan u dhaadhacahayaa taada meel dhigaya. Shamse waa ka gudbay. Tarsan baan u dhaadhacahayaa taada meel dhigaya, sidii dhool guyaadoo curtiyo roob la dhowrahayay ama geesiyaashii dhulkiyo dhaxalka noo reebay, dhuubkay Israa'il xirteen ama dhambaalkoodii, waxaa tahay halyey aan ka dhicin dhinacyadoodii iyo xornimada raggii dhaliyey baad dhumac wadaagtaane, mid kaloo lagu dhigo ayaan dhalan samaankaane, ballanteennu waa inaan dhisnaa taallo kuu dhigan. Taallana inaan kuu dhisnaa laysku dhaarsadaye, dharka wayska wada duubsan yahay, dheeha nimanoode mid uu dhiig dareeraa ku jiro waa dhif iyo kow. Soo sax ma?
Iska wada duubsan yaha dheeha nimanoodee miduu dhiig dareeraa ku jiro waa dhif iyo kowe ragga iyagu dhufayskay qodeen dhaawac lagu reebiyo weligiis dhac buu raadiyaa dhuuni qaatuhu iyo nin walibana wuxuu dhowrayaa dheeri gooniyahe kuwa aan dhargayn ee bahay dhacanta kaa saariya wax dhiciyo wixii dhacahayana dhoohanaan garanay ninkii dhiig leh baa dhuuxi kara dheel siyaasada ee dhagxumada ninkii geesi ahi waa ka dhidhiiye Tarsan Tarsanow dhawaaqaagu waa dhiila qarameede. Tarsanow dhawaaqaagu waa dhiila qarameede, waa tala dhigaal noo ah iyo dhaxal iyo taariikhe dhambaalka dhabbadaad falaysaana waa dheef inoo hariya adigaa dhambaalkaaga culus laysku dhaarsadaya diiwaanku adigu ku dhigay dhinaca noo yaale Muqdishow dhibkii soo mariyo dhanicii loo geystay dhayday nabarradii waayo hore dhiigbaxa ahaa. Muqdishow dhibkii soo mariyo dhanicii soo gaaray rabbi kuma dhantaalee adaa dhiiradoo kacaye dhayday nabarradii waayo badan dhiigbaxa ahaayee nalka lagu dhidbiyo soolarkaa wada dhalaalaya. Nalka lagu dhidbiyo soolarkaa wada dhalaalaya huteelada dharaar iyo habeen layska dhexa joogo dhanka xeebta Liido waa halkaa Tarsan lagu taleemay. Dhanka xeebta Liidiyo carrada dhinaca loo jiifo samaa faraha laamiga la dhigay dhaqana suubeed samaa faraha laamiga la dhigay dhaqana luubeedka isboortiga dib loo soo dhisay iyo dheesha ubadkeenna. Dhalintii waxay baranayaan dhihid afkeenna ahe gaajada kuway dhuubtaybaa dherag ku seexdeene dumarkii basaasta u dhintay waa dhaashtay madaxii. War mabeen baa sheegay? Dumarkii basaasta u dhintaa dhaashtay madaxii iyo nin ragihii dhibkiyo hawsha culus wuu ka dhiidhiiyey halyay dhiiran baa tahay haddaan la isdaliilayna shacbiguna dhammaantiis aduu kaa dhul sugayaayo duco aan dhammaan baan Tarsanow kugu dhuraynaaye dhallaankaaga weel ugu shub waa dhaxal maguuraane.
Marwooyin iyo dadka iskugu yimid oo sharafta leh, guddoomiyaha gobolka marwadiisa sharafta leh Shamse Maxamed, waxa weeye si gaaran idiin salaamaya. Horta caawa aad iyo aad iyo aad baan u farxadaydu way aad bay u sarraysaa. Waxa weeye hadda ka hor baa waxaa dhacday in maaragtay aan iri war aan gabadha u yeerno maray timi, waa ii suurtageli weyse. Caawa suurtagal waxay ii noqotay in Shamso Birmingham caawa ay ila joogto oo xaflad qurux badan dadkii aad iyo aad iyo aad magaalada ugu hooyooyinkii maaragtay cajiibkaha caawa ay hor fadhiso. Marka waxay Shamso Shukri Mood baa Shamso waxaa jira Shukri Mood waxay aaday Xamar. Shamso 10 beri bay dib waxay u dhigatay tigidkeeda, waxay tiri Shukri Mood baa imaanaysa, markaasaan xafladda ku ballanay inaan dhigno. Waa noo suurta gasha, caawa halkaan baan taagana. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad inta kasoo qayb gashay ayaan mahad gaara u jeedinayaa. Walaasheenna waa soo dhawaynaynaa aad iyo aad. Odageedana waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryay kii Ilaahay ku asturo waxa uu hayo iyo hawsha uu ku jiro in Ilaahay ka dhigo. Annagana Ilaahay uu maaragtay kuwii maaragtay magaaladan Birmingham maaragtay sidaan oo kale xafladaha iyo wanaagga iyo sharafta iskugu yimaada Allah naga dhigo. Shamse waxaan leeyahay wiigaan bay baxaysaa, adigana odagii salaan gaaree kordhii Birmingham ka gaarsii inaan annagu jecelnahay kulli carruurta yararkaa ugu sheekayno Tarsan saas u galay Xamar nalkaasuu shiday, u sheeg Shamse, u sheeg inaanu jecelnahay. Hadal badan, khudbooyin badan baa iga dambeeya, dad badan baa hadlaya.
Haddee dadka dhan aad iyo aad iyo aad bay u sharaf badan yihiin caawa meesha isugu yimid. Waana mudan tahay Shamse Maxamed inay maaragtay aan caawa soo dhaweyno, aad iyo aad bay u mudan tahay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka adinkoo raalliya xiriiriyaha Xamdi Faad.
Cali Cali Siyaad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Markan waxaan u yeerayaa gabar martino ah oo nooga timid magaalada Northampton la yidhaahdo, een ahayd cayaartooydii qaranka Soomaaliya, Somalita basketball, marna ah maaragtay gabdhaha u halgama qarannimada Soomaaliya. Waa Shukri Maxamed Dalbas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamintii reer Birmingham. Mar kasta waxa waaye hooyooyin active aad tihiin, maasha Allah, soo dhaweynta si fiican ugu fiican tihiin iyo marxabaysta. Maantii horta hore runtii Shamsoo qaaliya iyo gabdhihiina reer Birmingham, especially Xaali, casumaadooda aan ka baaqan waayo anigoo shaqaynayo oo shaqo ku jiraan soo baxay. Wallaahi dariiqiinana magaaladiinana waa ku dhumay. Marka saas ay tahay, waxa waa horta hore dad waxaa tihiin firfircoon oo maaragtay active ah. Dad idin gaaraya ma jirto reality. Birmingham waxaa tihiin dadka keliya oo isku duuban oo maaragtay hal meel kasoo wada jeeda dhinac kasta ay tahay. Haddii aan ka hadlo Shamso, waageena hore dad saaxiiba ahayn, waagii la yaryara, ma aha hadda. Laakiin Tarsan annaga sports isla ahayn. Tarsan weligiis active oo ahaa, cayaartoy qaran oo ahaa. Weligiis wuxuu jeclaa inuu wax maamulo, weligiis wuxuu jeclaa inuu wax qabto, yacni dadka inuu maaragtay ka horeeyo. Nin kasta oo karti leh oo maaragtay aragtiin oo firfircoon lehna waxaa ka dambayso xaaskiisa. Tarsan waagii London banaanbixi waa iskula jirnay, qabowga dadkii bannaanka taagnaa iyo roobka aan ka mid ahayn. Meeshaas duulaanka horta xooga badan oo ka bilaabay, ma fahamteen? Raggeena Soomaaliyeed maadaama hadda xanuunka ay dareemeen aan maanta mid noqonay, waxaan jecelnahay inaan hore oga sii socono. Hooyooyinka laftigiin waxaan idinkaga baahan yahay garab inaad siisiin oo maaragtay hooyooyin aadood aabbayaasha aad kicisiin. Midda kale, hooyo kasta way baqaysaa, waxay leedahay hadduu Soomaaliya aado uu naag loo guursadaa. Dadkii waa dhamaadeen yaa sheekh. Sometimes waa loo baahan yahay tii wax dhali karto maaragtay iyo maaragtay in la shaqshaqo, moogtahay u qalee dadka ha soo bataan. Tarsan wuxuu ahaa cayaartoy qaran, wuxuu ahaa aabbo qaran weligiis iyo alihiis. Maxaa tidhaahdaa, Tarsan maantay meesha uu joogo aniga waa naadigaygii dowladda hoose aan cayaari jiray. Uu madaxda ka yahay. Dowladda hoosena ninka madaxda ka noqda waa nin adag, qof aan adkayna ma noqdo meeshaasi, kama tegi karo. Madaxdeena Soomaaliyeed ayadoo kala dhicin, madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraheena, baarlamaanka Jawaari, waxaan leeyahay iyadoo maaragtay aysan kala dhicin, Cabdikariim walaalkay isagana waxaan idin leeyahay horta hore runtii dadka maanta jooga waa dad waxtar leh, dad waxqabad leh, laakiin far keligeed fool ma dhaqdo. Annagana waxaa oo loo baahan yahay inaan waddankii tagno, aan ka shaqeyno waddanka. Ha ahaato Tarsan markuu dhahayo waa inuu xeebti Lido, that is reality-gii dreamkiisa ahayd, dreamkiina wuu dhacay. Maantay waxa Ayadii oo wada aan qaran nahay, kulligeen aan wada qaran nahay, hooyooyinkaas oo dhan waa wada qaran. Anigana aan ahay guddoomiyaha hooyooyinka qaranka ee UK. Madaxdana Allah noo adkeeyaa idin leenahay. Reer Birmingham mana la gaari karo, waxaan idin leeyahay waa salaamadii. Walaashayna waxaan ugu talagalay hadiyad qaaliga, ayada iyo odageeda shahaado sharaf aan usoo sameynay oo magaca hooyooyinka qaranka idinkaba ka mid aa tihiin hooyooyinka qaranka. Shamsa iga guddoon abaayo. Waa Shamso iyo Tarsan sayigeeda labadooda magacooda ku qoran. Marka waxaan u yeerayaa marwo reer Birmingham ah, Nadiro. Welcome, Nadira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marwooyinka sharafta leh ee halkan isugu yimiday, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anoo idinku salaamaya magacayga, magaca anigu waxaan ka socdaa ururka reer Jabuuti baan ahay. Magaca reer Jabuuti anigu waxaan ku hadlayaa codka ururka hablaha reer Jabuuti baan ku hadlayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baan aad iyo aad baan u salaamaynaa. Tarsan waa nin aad iyo aad wuxuu qabtay, wuxuu qabtayna cid maanta halkan kusoo koobi kartaa ma jirto. Yacni waa tiriigii Soomaaliya leenahay. Halkaa kasii wadaan dhammaan garabka hala is wada qabsado. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay shaqaysa weeyaan, gudihii dibadda la isla shaqeeyo. Dhammaan Ilaahay waxaa idinka baryayaa Soomaaliya siday ahayd si kasii wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Marwooyinka halkan igu yeedhayna aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Foosiyaa ku daraysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu kolley mikrofoonada kuma fiicin, laakiintiise waxaan u malaynayaa maadaama u soo orday yaa marwadeena sharafta leh inaan soo dhaweeyo, dee aniguna codkayga waa inaan muujiyo anigoo ku hadlaya haweenka ka soo jeeda gobolka Awdal. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Marwa, waan kuu baanay socodkaaga iyo muuqaaga inaan aragno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahna waxaan ka rajaynaynaa inaad xilkaa aad haysiin Ilaahay nagu asturo, oo Ilaahay waxaan ku leeyahay kuwii cadowgooga jooga Ilaahay idiga yeelaan. Ilaaha weyna waxida idiga baryayaa. Waxaan kaloo aan aad u jecelahay anigu xagga Soomaalinimada aad baan u jecelahay. Rugta nabadda waxa weeyaan gabadha maad maxaan ku dhahday, waan ku salaamaya iyadana Saharo Deeqa. Deeqana aad baan aad iyo aad baan gabadhaana u jecelahay. Wixii waxqabadka Soomaaliyeed qofka Soomaali loo muujiyo waa inaan wada jeclaano, xaqiisana siino. Marka aad iyo aad ayaan waxaan ku leeyahay maasha Allah, soo dhawow, waad mahadsantihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan salaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan rabay intaan Marwo Shamso Maxamed Cilmi oo marti noo ah aan u yeerin inaan wax yar oo maaragtay informationa kala qaadano oo aan idinla qaybsado daqiiqo qaadanaya. Marwadu waxay asbuucyo kahor ka timid, sidaa ogtiin, magaalada Muqdisho, dalkii hooyo caasimadiisa. Xogo badan ayay noo haysaa. Waan dharanayna intay naga maqnayd. Waan filayaa inaan caaway wixii aan ka sugayna ee noo hayso oo ah waddankii waxa xaqiiqda ka jira. Anigu shaksiyan waxaan ka imid dalkii hooyo.
Ra'iisul wasaarehena Saacid, gudoomiyaha baarlamaanka iyo halyeyga Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir guddoomiyihiisa ah Mudane Tarsan oo runtii badan ka qabtay. Wixii faahfaahina Shamse ayaa kolay maaragtay iiga faradhuuban, laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya ha noolaato. Caasimadda magaalada Muqdisho dadka sida quruxda badan ugu halgamay oo ugu dhabar adaygay oo ay marwadeenu ka mid tahay, ayadoo ku dhiiratay wixii annagu aanu ka baqnay. Annagu raggayaga Soomaaliya inay tagaan runtii kuma aana dhiiran, jaanis ahaan ayadu way ku dhiiratay. Waxay karti u yeelatay oo Ilaahay halaysiiya, kartideedana ay muujisay in ay odageeda halganka Soomaaliya ugu jiro, khaasatan caasimadda dalkeenna, inay ku garab istaagto. Ilaahayna waa ku guuleeyey, sida aniguba aan markhaatiga ka oo indhahayga ku soo arkay. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa oo aan mikrofoonka ku wareejinayaa marwadeenna martida noo ah Shamse Maxamed Cilmi. Ku soo dhawow mikrofoonka.
Sharafta badan ee quruxda badan ee sida qiimaha badan u soo dhaweeya ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fursaddan qaaliga ah, gabdhihii ii oggolaaday inaan la kulmo oo waqtigooda qaaligaa caawa ii siiyey ayaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa gabdhaha reer UK meel kasta ay joogaan oo anigaba aan ka mid ahay, sababtoo ah sidiinoo kalean aniga UK deganaan jiray 3 sano ka hor. Inta aad carruur ku koriseen ama dhibka aad soo marteen dhib la eg waa soo maray. Waxaan garanayaa situationka maanta aad ku nooshihiin, qofka kaliya oo garan kara ayaan ahay, sababtoo ah dariiqaad soo marteen waan soo maray. Inkastoo lagu kala horreeyey, anigu inaa inkaga horreeyaa laga yaabaa, sababtoo aniga carruurtaydu waa ii korta, alxamdulilaah. Kuwa carruur yaryar haystaa inku jira. Caawa inta carruurtiinnii odayaasha uga soo tagteen baad halkaana aniga igula kulanteen, go'aan ku soo gaarteen. Aad iyo aad iyo aad bay arrintaasi iila weyn tahay, and it's really touch me, way i taabatay. Waadna ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego gabdhaha UK oo dhan inay ka duwan yihiin gabdhaha kale oo qurba joogka ah, waana ka horraysiin. Waad ka naxariis badan tihiin, waad ka xasuus badan tihiin, waad ka garasho dheer tihiin, sababtoo ah telefishinka 24 saac gabdhihii UK baa deeqdan soo diray, gabdhihii UK bay deeqdan ka timid ayay dhagtayda markasta ku soo dhacdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa wanaagga aada ummaddiinna u qabataan inuu yoomal qiyaamaha iyo adduunkaba idinku tuso, owlaaddiinana idinka siiyo. Anigu wax badan inaan ka hadlo ma rabo Muqdisho, sababtoo ah Muqdisho waxaad ka fiirsataan telefishinka 24 saac meeshay marayso. Muqdisho waa tagtay, dibna u noqon mayso, insha Allah. Muqdisho anoo haysta nabadda London taalla, ka shaqaysta, baahi ii geynin, ayaa 3 sano ka hor intaan ka ruqsaysta shaqadaydii, ayadoo mafdac maxaa madfaca, iga raali ahaada, qurbaanka iyo af Soomaaliga qaar ay dhibaayo, madfac iyadoo dhacaaya maqribkii wuu bilaabin jiray ilaa waaga ka baryo. Waxay ahayd 2011kii, 2002 alifkii bilowgiisii. Waan ku joognay, waxaan dhahnay markii teena gashay dhimanaynaa.
Anigu xukun ma haynin, laakiin waxaan halkaas u tegay inaan odagayga moral support u sameeyo. Moral supportkaas wuxuu tarayaa markuu qofku soo dhibtoodo inuu guriga ugu yimaado dumar dhibkii soo maray hilmaansiinaysa. Marka halganka qofba meel buu ka galay. Qof kasta oo waddankiisa iyo dadkiisa u naxariista, aniga waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay abaalkiisa siinayo. In abaal aadana laga raadiyo looma baahna. Qof kasta oo genuine ah oo daacad ah, Ilaahay wuu abaal marin. Ummadeennu way baaba'day aad iyo aaday. Dagaalkii waxaa ku dhintay dad badan, hooyooyin badan baa ku dhintay, odayaal badan baa ku dhintay, ilmo badan oo agoon ah baa soo baxay. Aniga hadda safarkaygu ma ahayn safar aan u imid tarxiis, uma imaan xataa carruurtayda. Ilaahay siduu ugu ogaa, missionkaygu wuxuu ahaa in aan ilmo carruur ah oo agoon ah inaan aruuriyo. Waxaan u dhisay, maasha Allah, shan qol oo jiif oo kiiba 20 sariir oo 10 sariir oo double bed oo galayo. Galaasyadii waa dhisay, qadada meeshay ku qadayn lahayn waa sameeyey, musquulihii waa sameeyey. Waxaa ii dhiman playgroundkii ilmaha ku cayaari lahaayeen. Waa garan kartaa markaas 100 carruur ah inaad haysid. Hadda Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan kaloo aan xasuustaa carruurtayda markay yaryaraayen, waxaan ku dhihi jiray markaan rabo alaab culus inaan u dhiibo, "Quraanyo aruurtay bulac waa jiidaa." Waan ogahay Soomaalida qurbaha joogta badidooda sida loo maleeyo inaysan ahayn. Aniga waddankaanan ku noolaa, hadduu qofku ceer ku nool yahay, lacag fara badan uu meel dhigto ama wax ka bixiyo ma heli karo. Sidaas oy tahay, dadaal badanaad ku jirtiin, dadkiinaad wax u dirtaan, waan garan karaa. Laakiin waxaan jecelahay inaan inla share gareeyo waxa Soomaaliya hadda ka jira ama caruurtaas dhibaatada haysata. 3da sano aan joogay, arrimaha igu xanuunka badnaa oo runtii itaabtay waxaa weeye caruur 30 jir ugu weyn yahay, 5 jir ugu weyn yahay, ugu yar yahay, oo isla socda ee drugs isla qaadanaya. Markay daroogadaas cabaan, dad waaweyn oo kala celinaya aysan ku jirin. Maadaama aan anigu aqoon u leeyahay oo aan waddankan ka shaqaynaya wasaaradda tacliinta, dhinaca aan la shaqaynaya social serviceka iyo domestic violence iyo waxaasoo dhan, straight maskaxdeeda waxaa kusoo dhacaysa cunugaas 5 jirka ah habeenkii maxaa ku dhaca? Yuu ooyaa? Yuu u sheegtaa dhibkiisa? Yuu dhibkiisa kala hadlaa? No. Hooyo ma joogto, aabbo ma joogo, qaraabo oo u sheegta male. Habeenkii dadku markay seexdaan, qof kasta sariirtiisa u hurdaa, lama maqlaayo. Yaa cunugaas u maqan? Arrintaasaa maskaxdeeda kusoo dhacday. Since aan waddanka tagay, waxaan ka fakari jiray carruurtaas dhibaatada haysata, cunto la-aanta, yacni drugskaas ay qaadanayaan, dhibaatada haysata, habeenkiisay u seexdaan. Ma awoodin inaan meel u sameeyo nabadgelyo darro daraaddeed. Alxamdulilah, Ilaahay xoogaa nabad buuna siiyey, alxamdulilah. Hadda crimekas Muqdisho ka dhaca, kan Ingiriiska ka dhaca iyo kan America ka dhaca kama badna, hadduuna ka yarayn, ama Baqdaad. Marka alxamdulilah, meeshaasaan helay, meeshii waan sameeyey. Marka waxaan rabaa hooyo kastoo Soomaali oo caawa meeshaan fadhisa inaan u sheego caruurteenna aan ku korinay waddankan iyo kuwa nasiibkooda noqday inay Soomaaliya joogaan waqtiga dagaalka dhacayay, waxba ma dheerin. Waxaan nahay isku hal, laakiin annaga nasiibkaa noo hiliyey. Waxaa nimid waddan aanaan isku jinsiyad ahayn, isku midab ahayn, isku diin ahayn.
Bini aadamnimo ayuu noogu naxariistay. Markaas wuxuuna siiyey hoy aan seexano, ilmihii waxbarasho free anuu siiyey, wuxuuna siiyey guryo aan degno qabowgaas ka galno. Intaasi waa naxariista. Naxariistaasaa Ilaahay nabadgelyada ku siiyey. Maqlaysa? Naxariistaas ayuu Ilaahay nabadgelyada ku siiyey. Haddii ayna naxariis lahaan lahayn, ma helaan nabadgelyadaas. Bal u fiirsada, bal u fiirsada. Waxaan arkay markasta telefishinka aan soo fadhiisano, waxaan ka hadalnaa mar walba qurbihii dhibkaasaa nagu dhacay, qurbihii dhibkaasaa nagu dhacay, qurbihii dhibkaasaa nagu dhacay. War dhibka nagu dhacay wallaahi waxaa ka badan faa'iidada aan ka faa'iiday. Sababtoo haddii dagaalka nagula dhici lahay Soomaaliya, ilmaheenu sidaas oo kale ay ku noolaan lahay. Marka qofka bini aadamku waa inuu appreciation yeesho, jeclaada waddankiina, laakiin waxa Ilaahay ina siiye xasuusta. Waa inuu qofka xasuustaa wuxuu Ilaahay siiyey mar kasta. Inaad meel dheer fiiriso looma baahno. Wax yar markaas dhahdid alxamdulilah, Ilaahay wuu kuu saa'idin. Laakiin haddaad mar kasta sheegato oo tirahdid aniga kan ma helin, aniga kan ma helin, Ilaahay wuu naga qaadaa. Sidoo kale Soomaaliya hadda intaan haysano waa inaan ku xamdi naqnaa, oon aad ugu xamdi naqnaa, oon dhahnaa Ilaahow noo badi inta aad hadda na siisay. Inaan dhahno maaha intaas lama samayn, intaas lama samayn. Wallaahi you can't imagine raggaas ka shaqaynaya meesha dhibka ay ku shaqeeyaan. Subaxdii waxay ku baxaan, gurigaaga kusoo noqonaysaa. Bal imagine qof yacni ku xukumanba inuu dhinto, isaga xukuman oo gurigiisa saaka markuu ka baxay dhahayo ku soo noqona. Ma rabo inaan ka baxo arrintii muhiimka ahayo aan ku hadlaayay, laakiin waxaan idiin sheegaya walaalayaalow in la xasuusto in agoontaas wax la taro, ama agoontayda ha noqoto, kuwa aniga hadda aan aruurinay ha noqoto, ama agoon kale ha noqoto. Waxaa la rabaa inaan ka barano dadka aan la joogno waxa wanaagsan ay ka mid tahay naxariista. Eeyahay koriyaan eeyaha, annagana mukulaalaha iyo eeyaha waa dilnaa. Xaggee Ilaahay nooga naxariisan? Waa eeyaha way salaaxayaan, mukulaalaha way salaaxi, waa naxariis, waa some kind of naxariis. Marka waxaan rabnaa inaan isku naxariisano, Ilaahay ka baqno, dadkeenna dhibaataysan aan dib u xasuusano. Waxaan mar labaad aad iyo aad uga mahadnaqayaa haweenka Soomaaliyeed doorka ay ka cayaaraan faamiliga. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ogahay in ay yihiin kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba dadka isku haya Soomaaliya maanta. Haddii aynan Soomaali aysan idinka idin lahaan lahayn, Soomaaliya ma jirteen. Sababtana aan ii sheego, dadka wax dira ee har iyo habeen u taagan inay dowladda soo dhaweeyaan, inay dowladda support gareeyaan, waa haweenka. Waxaan idinka codsanayaa inaad raggiina bartiin waxaa adinka wadaninimadiina, raggana bara ku guubaabiya. Waxaan kaloo idinka codsanayaa carruurta inaad bartiin wadaninimada oo ku korisiin. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad carruurta bartiin inay yihiin madaxdii berri. Subax kasto iga ballan qaada markaad ilmihiina kicinaysiin, hadduu 5 jir yahay inaad tidhaahdo hooyo hurdada ka kac, waxaad tahay prime ministerkii berri. Cunugaas wuu ku kori, hooyo kac, waxaad tahay madaxweynihii waddanka, waxbaro. Waxay ila tahay inaynu waxba fahmayna carruurtu, laakiin carruurta waxay qabaan cunugu markuu zero yahay, zero uu dhasho. Bal u fiirsada hadalkayga maanta iga qora. Anigu waxaan bartay ilmaha markay dhashaan ilaa 5 jir. Cunug dhashay oo 1 saac jira ama 2 saac ama 3 saac ama hal beri, carabkaaga soo bixi, carabkaaga soo bixi, asna wuu soo bixi. Intuu ku fiiriyo oo carabkiisa bannaanka soo dhigaa, inuu wax fahmaayo waxaa ku garanaysaa hooyadiisuu yaqaanaa, naasna waa u baahan yahay. Marka ilmaha waxaa la rabaa from the young age inaad bartiin waxa waddanka yahay iyo inay yihiin mustaqbalkii Soomaaliya. Cunugu wuxuu ku kori, wuxuu fahmaa wuxuu baranayo. Laakiin hadda markaas waxay ku qeelinayso dhahaysid war iskoolka u kac, maba yaqaano iskool wuxuu yahay. Laakiin haddaad tidhaahdid Waxaad wax u baranaysaa inaad berri waddankii inta u noqotid wax ka noqotid. Wuxuu leeyahay, "Yes, I'm going to be a president." Maskaxdiisuu ku hay, waa faylkaas maskaxda ku jirtuu gashan. Dan maalin kasta wuu ku fakari, war markaan madaxweyne noqdo talow maxaan qaban doonaa iyo maxaan noqon doonaa iyo baabuurkeen wadanaa. Waa dhiirigelin ka mida dhiirigeliyaasha. Midda kale, waxaa la rabaa hooyooyinku iyo aabbayaashu inay ilmaha role model u noqdaan, role model ay u noqdaan, ay arkaan hooyo wax baranaysa oo subaxdii iskool aadaysa, hooyo shaqo tegaysa, aabbe shaqo tagaya, hooyo shaqo tegaysa. Cunugu wuxuu ku fakari sida hooyadaa subaxdii shaqo ah, sida aabbaha bari shaqo ah. Laakiin hadday arkaan odag iyo habartii oo is ag jiifa, waxay u malaynayaa noloshuba inay sidaas tahay ooba saasba loo noolaado. Marka waxaan rabaa waalidiinta Soomaalidu inay ku dadaalaan, siiba haweenka Soomaalidu, inay wax isbaraan, ay ku soo noqdaan waddankii ayagoo contribution u samayn kara. Sababtoo waxa aad baratid waxaad u soo celinaysaa waddankii. Waxaa laga yaabaa gabdho iga cilmi badan inay meesha fadhiyaan oo iga aqoon badan. Marka waxaan ugu sheegaa general inaan ku dadaalno, we have to be somebody. Ninkaaga wuxuu kugu ixtiraami waxbarashadaada, ninkaaga wuxuu kugu ixtiraami kartidaada, waa kii ku qabay. Marka haddaad kor isku qaadno, annaga koraan noqonaynaa. Haddaan dhulka isdhignana, waxaan naalnaa dhulka. Marka waxaan rabaa, maadaama waddankii soo hagaagayo, hooyooyin badan oo nurse inay soo noqdaan, hooyooyin badan oo macallimiina inay soo noqdaan, hooyooyin badan oo dhakhaatiira inay soo noqdaan, hooyooyin badan oo aqoon leh oo waddanka wax u tari kara inay soo noqdaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, hadalka waa idinku dheereeyey, in aad organize garaysaan caruur ilaa kuwa jaamacadaha dhigta, high schoolka, dhexe iyo kuwa hoose, oo u adeega agoonta Soomaaliya, u ololeeya, sameeya fundraising. Waxaad samayn kartiin, waxaad weydiisan kartiin xaafadan aad degan tihiin. Waxaad u tegaysaa ninka mayorka ah ama ninka markaas councillorka xaafadda. Waxaad leedahay, aniga waxaan rabnaa inaan sameyno events, Somali events, oo aan lacag ugu raise garaynayno ilmaha agoonta. Hooyooyinku waxay soo karinayaan cunto, waxay ka gadaayaan mujtamaca magaalada degan oo dhan. Matalan, dharaad soo gadatay ma aadan jeclaanin, suuqa maalintaas dharkiyaa lagu gadaayaa, dhar second hand la gadi karaa. Waxaa arrintaas organize garaynaya ilmaha dhallinyarada samaynaysa, idinkana waad caawinaysaan. Waxay ku baranayaan inay waddankooda caawinaan. Waxyaabaha aan ka baran lahaa.
Waxaad ku leedahay kaaga hooyo, waxaad ku leedahay kaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane.
Waxaan kaloo idinka baryayaa inaa carruurta kuwa shaqeeya ee shaqada gaaray aad bartaan in aad dhahdiin, waryaa, bishaan abtigaa lacag u dir, adeerkaa lacag u dir, habaryartaa u dir, si ay u qaataan cultureka in wax laysa siiyo. Sababtoo carruurteena waxay ku korayaan waddan. Waa aragteen markii cid idin soo martiso, cunuga haddaad tiraa, waryaa, habaryartaa saxan, "This is my bed," soo kuma dhihin, "It's my bed," ma dhaho? "Why you don't give your room?" Soo ma dhaho? Waa inaan arrintaas ka hortagno oo carruurta aan barno in wax la qaybso, sharing. Inaad dhahdo, waryaa, annaga Soomaali baan nahay, sariirta adeerkayga uga degi jira, abtigaya uga degi jira, so ka deg. Waxaan kaloo u baahannahay in aan carruurteenna keenno holidayda waddamada Soomaaliya si ay culturekana u bartaan, u bartaanna afka. Waa very important. Marka aniga hadalka, walaalayaal, inaan inku dheereeyo ma rabo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas oo agoonta ah waa arrinta iigu muhiimsan oo hadda missionkayga ahaa inaan wax ka wada qabanno. Keligay wax ma qaban karo, idinka waxbaa qaban kartiin.
Waxyaabaha qaban kartiin waxaa ka mid ah inaad carruurtiina jaamacadaha dhigta fasax u soo qaadaan, idinku soo raacdaan, meeshaas voluntary ahaan u keentaan 2 asbuuc, 3 asbuuc inuu wax ka dhigo. That is good contribution. So waxaad garata maa. Waxaa kaloo oo yani good contribution ah in qof alla qofkii markaas awood leh ee chance haysto ee Soomaaliya imaanaya uu yimaado kuleejadaas oo kale oo dhaho, "Okay, I'm going to stay 3 weeks, saddexdaas week waa ku saacidaynaa," uu ka shaqeeyo kuleejada dhexdeeda, waa ajir. Marka waad mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba u mahad celinayaa gabdhaha reer Birmingham. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Sacdiye Cabdulaahi Siyaad, marnana kula hadlaayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Leicester. Aad baad u mahadsantihiin imaashaha ah hadda maanta isugu imaadeen. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa meesha walaasheen Shamso, ah xaaskii wiilkii walaalkeen ah, aan aad iyo aad aan u aragno inuu yahay xidigeenna. Although uu ka yimaaday ra'yiga ninka la yidhaahdo Sanay, dadkii qabanqaabiyey oo xafladii isku dabariday, aniga iyo wiilasha walaalahay ah oo hadda hoos iigu sugayo ayaan ahayn. Waxaa kaloo nagu saaciiday Cabdul Cusmaan oo ah councilorka xaafadda Leicester aan deganahnay iyo of course jaaliyadeena Soomaaliyeed. Run ahaantii 2011kii waan tegay Muqdisho, anigoo socdaalkeyga uu ahaa maxaad ka qaban kartaa iyo wiilka la yiraahdo Kaynaan, waa taqaaniin fanaankeena Soomaaliya. This year waa tegay Xamar, and insha Allah about a year and so waxaan rajeynayaa inaan Muqdisho ku laabto, isbitaal ka furo. Takhasuskeyga ka shaqeynaya isbitaal Digfeer Kaysani Hospital dadkii lagu furay ka shaqeynaya ayaan ahaa, Doctor Shibis. Run ahaantii waan garanayaa xanuunka iyo dhibaatada haddii aan nahno hablaheena Soomaaliyeed Allaylehe ay marayaan, misena waxaa naga sii daran hooyadii Soomaaliyeed oo magaaladeena Muqdisho ku dhibaataynayso. Waxaa aniga isiin weysay gabdhaheenii Soomaaliyeed oo dhalayo oo glovesyadooda second hand lagu dhalaynayo ay yihiin second hand. Marka calaaya xaal shaqooyin badan ayaana sugaayo. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay walaashay, aad ayaan ugu faraxsanahay walaalahayga gabdhaheenna oo halkan isugu imaaday. Mar labaad, thank you so much, and from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you.
Aynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu nahay mawrune waan howlgalnaa, waan howlgalnaa, u heeganahay. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Birmingham.